بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeena toddobaad kitaabkeena Wasaa'il الوصول إلى شمائل الرسول. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhumaa ayaa kasii ficnaan lahayd. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya nebigu sharaftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaaniyada uu siiyey sababkiisa inay ku heleen, sababkii sharaftii Ilaahay Carab uu siiyey inay sababkiisa ku heleen, sababkii Ilaahay Quraysh uu siiyey, sharafkii Ilaahay uu siiyey sababkiisa inay ku heleen. In Allaha, Ilaahay, ikhtaara, Ilaahay wuxuu doortay, khalqahu, khalqigiisa ayuu Ilaahay doortayo. Waxay aan markaas yani cadam buu Ilaahay ka keenay, cadam ba ayay laga soo doortay. Fakhtaara, Ilaahay wuxuu doortay subxaanahu wa tacaala, minhum min alkhalqi bani Aadama, reer Aadam ayuu ka doortay. Huma ikhtaara bani Aadama, bani Aadamkan wuxuu waa doortay. Fakhtaara minhum, ayaga xaggooda, alcaraba, Carab ayuu ka doortay. Huma ikhtaara alcaraba, Carab ayuu doorto. Fakhtaara minhum Qurayshan, Quraysh ayuu ka doortay. Carab ayuu haddana doorto, Quraysh ayuu ka doortay. Huma ikhtaara Qurayshan buu doortay. Fakhtaara minhum, Quraysh xaggooda, bani Haashimin ayuu ka doortay. Huma ikhtaara bani Haashimin ayuu doorto. Fakhtaarani, aniga ayuu iga doortay. Maxalu shaahidka loo socdo marka fakhtaarani waayo in Ilaahay khalqiga uu doorto. Waxaa waaye markaa fakhtaaranii ayay markaas waxaa sabab u ah oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharafay makhluuqiisa inuu iijaadiyo, uu doorto bisababi fakhtaarani. Wixii ka dambeeyana waa sidaas. Marka Ilahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falam azal, kama aanan zuulin, khiyaaran, inaan ahay mid khiyaar ah, door ah, min khiyaarin, khiyaarkaasoo kaa'inan min khiyaarin ka ahaaday. Alaa hooy, man qof mankaasoo axaba jeclaado alcaraba, Carab, fa bixubbi, aniga jacaylka uu ii qabo sababkeeda unbaa axabahum, Carabna uu jeclaanaya. Waman ruuxii abqada u caroodo alcaraba, Carab, Carab ruuxii u caroodo, fa bibugdii, fa bisababi bugdii, carada anigu uu ii qabo sababkeeda ayuu abqadahum uga caroonayaa. Saasay noqonaysa marka. Waa yahay. Xadiid kale waxaa jiray Imaamu Tirmidi xasan uu ka dhigay, Salmaan Al-Faarisi laga wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tubgidnii, ha ii caroonin Salmaano, yaa Salmaanu, laa tubgidnii fatufaariqa diinaka. Salmaanow, ha ii caroonin, diintaada aad faaruqdeed markaas waay, oo diintaada aad faaruqaysaa waay marka haddaad ii carooto. Qultu: yaa rasuula Allah, kayfa ubqiduka wa bika hadaaniya Allah? Rasuul Allow, seen kugu caroodaa, adiga unbaa sababkaada Ilaahay uu igu hanuuniyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tubqid alcaraba fatubqidunii, Carab ha u caroonin, saasay aniga caradee noqonaysa. Xadiid kale waxaa jira isagana Imaamu Dabaraani uu wariyey, nabigu uu leeyahay: laa yubqidu alcaraba ilaa munaafiqun. Rag baa markaas yani fadaa'il alcarab kutub ka qoray. Alfaslu athani fi asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, asmaadaas oo ashariifati, fi asmaa'ihi shariifati sala allahu calayhi wasalam. Marka asmaa, isim iyo musamaa iyo musami iyo tasmiya, afartaasaa jirta. Wama alismu, wama almusamaa, wama almusami, wama atasmiya. Isim mathalan, tusaale ahaan, cunugaa kuu dhashay. Cunugii markuu kuu dhashay waxaad u bixisay Cali. Horta cunuga daatadiisa waa musamaa, almusamaa bisiiqati ismi lmafcuul. Waa yahay. Isimkaas oo Calina isim baa la dhahaa isagan. Caliga aad u bixisay waa isim. Adigii magacaas cunuga u bixiyeyna almusami bisiiqati ismi lmafcuul. Tasmiyadana waa ikhtisaasu dalika allafdi bitilka, yani bitilka sifaat, lafdigaas oo Cali ah inuu sifa yani markaas waxaa weeye daatadaas uu khaas ku noqdo, ikhtisaasu dalika allafdi bitilka daat, saasaa la yihahdaa. Iclam, ogow, Allah ku ogeysiiye, ana lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam asmaa'an, Ilahay rasuulkiisa asmaa ayuu leeyahay, asmaadaasoo kathiiratan, fara badan. Qaala alimaamu wuxuu yidhi.
Alimaam Alxaafid Waliyullah Muxyidiin Annawawi fi tahdiibi, kitaabka Tahdiib la yihahdo, waa Tahdiib Allugaat, Tahdiib Alasmaa wallugaat. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, imaamkaasoo alxaafidu xaafidka ah, imaamkaasoo alqaadi qaadiga ahaa, imaamkaasoo alqaadi qaadiga ahaa, Abubakrin wuxuu yidhi, ka bedel, Abubakarkaasoo Ibnu Alcarabiyi ahaa, Almaalikiyu, madhabkiisa loo nisbeeyey Imaamu Malik binu Anas madhabkiisa. Fii kitaabihi wuxuu ku yidhi Caaridat Laxwadiyi. Fii kitaabihi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Caaridat Laxwadiyi ah, oo kitaabka lagu bayaaniyo. Marka icraab ahaan haddee waa la iska hoos dhigi lahaa oo fii kitaabihi la raacsiin lahaa, ama markaas waxa weeye hadda, laakiin waxa weye waa gode. Godkan wuxuu ku socdaa xikaayadii asalka sheekha kitaabka marka isaga uu magaca u bixinaye Sunanu Tirmidi sharxiisa Caaridat Laxwadiyi fii sharxi Tirmidiyi, saasuu sheekh markaas yidhi. Taas unbaa xikaayadaasaa la fiirinaya. Sawnu lxikaayati awlaa min atacasuf. Qaala bacdu asuufiya, dee magaca markaas waxa weeye xilligii saxaabada nebiga, saxaabatu rasuulillahi saxaaba la dhihi jiray, xilligii taabiciinta taabiciinta baa la dhihi jiray, xilliga atbaacu taabiciin atbaacu taabiciin baa la dhihi jiray. Wixii ka dambeeya marka ibtidaac iyo balaaya imaatay. Rag zuhaada waxaa jira oo cibaadada Ilaahay u go'ay. Raggaasna waxaa waaye qolo walba way sheegteen. Yani Qadariyada waxay dhaheen zuhaad baan leenahay, Muctasilada waxay dhaheen zuhaad baan leenahay, Murji'ada waxay dhaheen zuhaad baan leenahay, fulaan yani Khawaarijta waxay dhaheen zuhaad baan leenahay, qolo walba waxay dhaheen zuhaadaan leenahay. Markaas kadib ayaa khawaasu ahli sunnati waljamaaca magacaan si gaara ayagaa yeeshay. Raggaasna waxaa waaye waa raggay naftooda ilaalinaya, neef neef cishigooda maca Allah subxaanahu wa tacaala, oo quluubtooda ilaalinaya dawaariqu lghafla, ghafla inay qalbigooda uu soo gasho, ay soo gasho. Raggaasaa marka magaciisa magacaas yani asuufiya haddii la yara, raggaas waay rasmiga ah. Yani markaa qofka yani ayaga isku ekeysiinaya, asbaabu tasawuf la imaanaya, laakiin aan tasawuf hadda marka yani martabadaasna gaarnayn, waa mutasawifun, mutasawif waay, mutasawifa aa laleeyahay. Jamaacadii waa suufi iska dhig, yani mutafacil waay. Wuxuu yidhi marka lilahi caza wajala ismu alfin, yani waxaan rabaa alfu ismin, Ilaahay 1000 magac ayuu leeyahay. Walinabiyi sala allahu alayh wasalama alfu ismin. Intaha. Wa can Jubayr bni Mudcim bni Cadiyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina lii, aniga waxaan leeyahay asmaa'an, magacyo. Ana aniga Muxamadun, aniga waxaan ahay Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ina lii ana Muxamadun uu yidhi. Wa ana aniga Axmedu, Axmed baan ahay. Wa ana almaaxii, midka zuulinaya ayaan ahay, alladii kaasoo yamxu llaahu, Ilaahay uu ku zuulinayo, biya biya bisababi, aniga sababkayga, alkufra, gaalnimada. Wa ana alxaashiru, kii markaas waxaa waye ciribtiisa dadka lagu soo kulminayo ayaan ahay, kii ciribtiisa dadka lagu soo kulminayo, alladii kaasoo yuxsharu naasu, dadka lasoo kulminayo, calaa qadamaya, labadeeda gumadood lagu soo kulminayo. Calaa qadamaya laba macnoba, qadamka bimacna alathar weeyo, nabiga asagaa awalul yani markaas waxaa waye yani maxshuuriin, dadka lasoo kulminayo kan ugu horeeya waa nebigu sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu noqonayaa aniga markii lasoo kulmiyo kadib aa dadka raadkayga lagu soo kulminaya. Maya, waxaa weye waxaa kaloo macnaha jira xagga zamanka, oo Ilaahay aniga zamankaygu dadka soo kulmiya. Qiyaamaha wuxuu dhacayaa zamanu lmustafa sala allahu alay wasalam, sababtoo ah annaga ummadiisa nahay, zamanka hadda aan joogno waa zamankiisa, ilaa qiyaami saaca zamankiisa la waayey. Risaaladii khaalidiyada oo isaga nooga tagay oo mucjizadii ayaana dhex taalla, oo marna aanan laga yaabayn inay isbedesho. Waxaana dhex joogo akhyaartii aana dhex joogto oo warasadiis ah. Lam nakhaf bacdaka adalaala wa fiina waarithu nuuri hadyika alculamaa. Mar walba zamankiisa waay. Marka yani maxsharka wuxuu dhacayaa ama qiyaamaha wuxuu dhacayaa zamankii nebigu sala allahu alay wasalam, taasna waa lagu fasiraa. Wa ana aniga alcaaqibu, aniga caaqib baan ahay. Caaqib marka sidaan hadda sheekh uu ku fasiray, Imaam Zuhri ardaygiisa Macmar ibni Raashid mar uu weydiiyey oo sheekhayga Zuhriyaan weydiiyo, waxaan dhahay war mal caaqib? Wuxuu Imaam Zuhri ugu fasiray yiri alladii laysa bacdahu nabiyun. Caaqibka kaasaa la yidhaha, waa ka aan nebiga ka dambayn. Abu Cubayda, raggii asagana yani ahlu luqada ka mid ah, muxadisiinta waaweynna ka mid ah, wuxuu leeyahay alcaaqib waxaa laga wadaa aakhiru alambiyaa, ambiyada Ilaahay kan u dambeeya waay.
Wa ana aniga alcaaqibu anahay alladii kaasoo laysa bacdahu nabiyun. Saasay iska noqonaysa, waa isku imaanaya labada macnana, dee waa isku mid. Wa an Xudayfata waxaa lagu wariyey, Xudayfata bn Alyamaan saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laqiitu nabiya, nabigaan la kulmay sala allahu aleyh wasalam, xabiibkaan la kulmay, fii bacdi duruqi almadiinati, Madiine wadooyinkeeda, yani waddo ka mid ahaa nabiga kula kulmay sala allahu alayhi wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ana Muxamadun, aniga waxaan ahay Nebi Muxamed baan ahay. Wa ana Axmedu, magacaygu waa Axmed. Wa ana nabiyu raxma, raxmadda nebigeedaan ahay, nabiyu raxma baan ahay. Marka raxmadda sababka ay ku imaatay baan ahay buu leeyahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka raxmaddana nebigu waa jeclaa. In Allaha yuxibu min cibaadihi alruxamaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsama, ila gayri dalik. Wa ana nabiyu raxmati wa nabiyu tawba, waxaan ahay nebigii towbada. Wa ana aniga almuqafi, kii raadraacaya ayaan ahay. Wa ana aniga almuqafi, midka raadraacaya, yani aathaara man sabaqahu min alambiya way, dadkii iiga horeeyay ambiyada Ilaahay ayaan raadkooda ku socdaa. Waxaa kaloo markaas iyadana isla magacan ismulmafcuul laga dhigo, ana almuqafa, midka la raadraacaya, ummadeyda ay soo raacaysa, taasna way noqonaysa. Almuqafi walmuqafa waa laba isim, laba isim waay. Maxaa yeele Ilaahay baa amrayo: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, fabihudaahu muqtadi. Wa ana alxaashiru, aniga xaashir waxaan soo marnay, xaashir waan soo aragnay. Wa nabiyu lmalaaximi, dagaalada nebigoodana waan ahay, nabiyu lmalaaxim. Marka sheekh la yihahdo Imaam Alkhadaabi, Xamd bni Sulaymaan, raggii waaweynaa bog, awala man sharaxa Albukhaari, a'imada waaweyn oo shaaficiyadu ka mid yahay, wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo see loo kulmiya nabiy raxma iyo nabiy lmalaaxim, nabiy raxma, raxmadda nebigeeda, iyo malaaxim dagaala, say u kulmi karaan? Oo Ilahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, nebiga seef iyo haw, anama ana raxmatun muhdaad. Jawaabta waxaa waaye in nebigu dagaal seef iyo wax saas oo kale uu kula dagaala waxay ka mid tahay min wujuuhi raxma, raxmadda oo ummadda Ilahay uga naxariistay. Maxaa yeelay Ilahay rasuulkiisa mucjizaad ayuu ku ayiday, khawaariqulcaadaad ayuu Ilaahay siiyey. Khawaariqulcaadaadkaas hadday imaadaan ummadda intay dalbadaan oo ay haddana markaas mucjizada ay arkaan ay beeniyaan, waa la halaagi jiray, isti'saal baa lagu samayn jiray. Ummadda nebiga saas laguma sameyna. Taas laftigeeda raxmadday ka mid tahay, raxmadday ka mid tahay. Midda kale, seefta nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la daba joogay liajli cadaabka inuu ka badbaadiyey bis ayuu nebigu ula joogay. Raxmad ka weyn maba jirtaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waalidka u fiirsa, cunugiisa waa tumaa. Limaada? Muxuu u tumaya? Naceeb uu u qabo ma ah. Cunugiisa wuxuu u tumaya waxaa weeye inuu hagaago. Nebigu marka ummadda haddii wixii dagaal uga hor yimaaday inuu la dagaalo, seef uu u qaato inuu badbaadiyo bisay ka aheda, salawaatu ullahi wa askaa tasliimaati caleyh. Taas raxmad ka weynna ma jirta. Dee wujuuh raxmata waxaa ka mid ah in malakul jibaal uu yiri waan aan halaaga labada buura dusha aan ka saar, uu yiri may laga saaray, isagoo gumadiisa ay dhiigayaan, salawaatu ullahi wa askaa tasliimaati caleyh. Sheekh marka wuxuu noo sharaxayaa almuqafi. Wa macna almuqafi almutabici, midka raacaya waaye. Man raacaya? Duul ambiye, duulkaasoo qabla wasaga hortiisa ahaaday oo min arusuli, rususha ah. Saas ayaa almuqafi noqonaya. Wa kaana aakhirahum, kan ugu dambeeyey ayuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana aakhirahum aakhira arusuli wa khaatimahum khaatima arusuli ayuu ahaa. Walmalaaximna hiya alxuruubu, waa dagaala, waa dagaala. Fa fii tasmiyatihi sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu magacaabo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nabiya almalaaximi, dagaalada nebigooda, ishaaratun, waa ishaara, ilaa maa baa la ishaarayaa bucitha lala soo diray bihi maaga min alqitaali, dagaal ah, bisayfi lagu dagaalo. Seefta inta badan dagaalka dee waxaa ugu horeeyo gandaaladii waaweynaa la ridaayo ayaa haddee seefta ugu weyn, seefta keliya laguma dagaalami jirin. Walam yujaahid nabiyun, nebi ma jihaadin, iyo wa ummatuhu, ummadiisa, qatu maa zaman ama qadar jaahada Mustafaha uu jihaaday sala allahu calayhi wasalam wa ummatuhu, ummadiisa. Nebi iyo ummadiisa ma jihaadin intii nebiga iyo ummadiisa ay jihaadeen way sala allahu alay wasalam. Macnaha ummad ambiyada Ilahay way jihaadi jireen iyo ummadahooda, laakiin qadarkii nabigeena sala allahu alay wasalam iyo ummadiisa ay jihaadeen qadar la egmaya. Walam yujaahid nabiyu, nebi ma jihaadin, wa ummatuhu qadu weligeeda maa muddo ma jihaadin jaahada almustafaa sala allahu alayhi wasalam iyo wa ummatuhu ay markaasi jihaadeen.
Nabigu waxaa loogu hiliyey rucbi iyo argagax in markaas waxa waye lagu rido acdaadiisa meel bil u socota ee soo u jira, in khanaa'imta loo xallilo, sala Allahu caleyh wasalam. Walmalaaximuna, dagaalada, allatii malaaximtaasoo waqacad dhacday, zamankiisa dhacday, intay udhexaysa dhacday, wa taqacu dhici doonto, bayna ummatihi, ummadiisa oo ummatulijaaba ah, iyo wa bayna alkufaari, lam yuchad lama ogaanin mithluhaa iyada oo kale qablahu, taas hortiisa. Maxaa yeele, fa ina ummatahu, nebiga ummadiisa, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, alkufaara gaalada, fii aqdaari alardi, ardada jihooyinkeeda oo dhan ay kula dagaalamayaan, calaa tacaaqubi alacsaari, zamanada isla cirbintooda, ilaa an yuqaatiluu, ilaa ay la diriraan, al acwara, kii weershiga ahaa, ilaawahii ahaa, addajaala ee beenta badnaa, ilaa ay la dagaalaan ayaa markaas waxaa weye uu soconaya dagaalkooda. Sidaas ayuu ku leeyahay ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka lam yuchad mithluhaa qablahu yiro, waxay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa ay dagaaleen taas oo kale lama arkin lamana ag ahay. Waayahay, lam yuchad lama ogaan mithluhaa taas oo kale qablahu, rasuulka hortiisa, zamankiisa hortiisa. Fa ina ummatahu, ummaddiisa, yuqaatiluuna waxay la dagaalamayaan, alkufaara gaaladii, fii aqdaari alardi, ardada jihooyinkeeda ay kula dagaalamayaan, calaa tacaaqubi alacsaari, zamanyaalka isla cirbintooda ayay kula korkeeda ay kula dagaalayaan intii zaman uu socdo, ilaa an yuqaatiluu, ilaa ay la dagaalamaan, al acwara, ilaawihii, ilaa ay la dagaalamaan, addajaala ee beenta badnaa, acwarkii beenta badnaa ilaa ay la dagaalaan waay. Waa kaaso laa yubdiluhu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin, waa iska istimraaraya. Wa fi tahdiibi, tahdiib kaas waa tahdiib alasmaa wallugaat, samaahu Allahu, ilaahay wuxuu ku magacaabay, caza wajalla, fi lqur'aani rasuulan ayuu ku magacaabay, rasuul ayuu ilaahay ku magacaabay, nebiyan ayuu ilaahay ku magacaabay, ummiyan ayuu ilaahay ku magacaabay, shaahidan ayuu ilaahay ku magacaabay. Shaahid yani wuxuu markaas u marqaati ayuu ku marqaati kacayaa calaa man ursila ilayhi, dadka loo diray. Nadiiran ayuu ku magacaabay, qof yani midka digaayo, qofkii markaas beeniyo ugu digaya cadaabka. Wadaaciyan ayuu ilaahay ku magacaabay, ilallahi, ilaahay xaggiisa mid dadka ugu yeeray, biidnihi, ilaahay idinkiisana ugu yeeray, amarkiisa waay. Wadaaciyan ilallahi biidnihi. Marka waxaa la yidhahdaa sirtan biidnihi ah taduumu fii ummatihi sala Allahu alay wasalam, waxay soo dhex maraysaa, soo saraayeynaysaa bayna alculamaa alrabbaaniyiin min jiilin ilaa jiilin. Yani markaasi ummadda nebigu sala Allahu alay wasalam, marka raggii ahlu sharciga ah oo shareecada markaasi hadee qofka biijaaza, ijaazadii markaasoo ijaazat lculuum ah, in markaas waxa weye ruux hadda waxaa leeyahay fatwa loo fasaxay, tadriis baa loo fasaxay. Qof walba markii aad taariikhdiisa aad fiiriso, waa kaasoo waxa waaye yani ijaazo haystay oo fasax iyo edin ayuu mashaayikhdiisa ka haystay, markaas uu asagan wax daraasaynaya. Xaggii dadkii ahlu silkiga ahaa, safwatu hadihi alumma, ayagan haddee markaas khaliifka isagana kaas markii la idmo ayuu isagana wax irshaadiya. Marka biidnihidaasay, biidnihidaas taduumu ilaa markaas intii diinta Ilaahay ay baaqi tahay biidnihi. Wa siraajan buu ilaahay ku magacaabay, siraajkaasoo muniiran, siraaj muniir ayuu ilaahay ku magacaabo. Waa laba wasfi oo ilaahay labadan kowkab, midna nahaariga ah, midna leyliga ah, oo aadka u iftiimaya, manaaficda badan ilaahay addoomaha u dhexgeliyey, uu ilaahay ku kala magacaabay. Qoraxdin ilaahay wuxuu yidhi siraaj, dayixin ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa qamara muniira. Labadiiba la isku daray Mustafaha calayhi salaatu wasalaam magac looga dhigay siraajan muniira. Maxaa yeele waa siraaj muniir oo kale ayuu ahaayo xagga hanuun qaadashada nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wa ra'uufan ayuu ilaahay ku magacaabay, raxiiman buu ilaahay ku magacaabay nebigu sala Allahu alay wasalam, wamudakiran buu ilaahay ku magacaabay. Mudakiran, fadakir inamaa anta mudakirun. Wajacalahu ilaahay wuxuu ka yeelay hu rasuulka ilaahay raxmatan, raxmad ayuu caalamka uga yeelay, waraxmatun muhdaatun, qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa nicmatan ayuu ilaahay ku magacaabay, nicma ayuu ilaahay ka yeelay, ama wajacalahu nicmatan, nicma ayuu ilaahay ka yeelay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa ka mid ah nicamta ilaahay nicmata ugu waaweyn nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nicmat liimaan walislaam ayaa nicam qofka mu'minka ilaahay uu siiye ugu weyn. Kuwaasna intee markaa kuu soo mareen? Ayna wajadtahumaa, inteed ka heshay?
Wa jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay haadiyan, mid hanuuninayo oo daali ah, daaci ah ayuu ka yeelay. Qaala, wuxuu yidhi markaas waxaa hadlaaya Imaamu Nawawi: wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ismii, aniga magacayga, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisana xaal uu ahaaday, Muxamadun waay. Qur-aanka Muxamed baa la ii yaqaana dhexdiisa. Wa fi linjiilina xaal uu ahaaday Axmedu waaye. Wa fi tawraatina xaal uu ahaaday Uxiidu waay. Uxiid, uxiid, yani markaas bihamzatin madmuumatin huma xaa'in muhmalatin maksuura, uxiid, uxiid, saasay markaas u dabdiyaan, saasay u dabdiyaan, waana carabi. Waxaa kaloo markaas sidii mashhuurka ah loo dabdiyaa axyad, axyadna waa loo dabdiyaa idan. Ragga qaarna haddii markaas sida Imaam Nawawi hadda wuxuu leeyahay uxiid, uxiidu, axyadna waa kaas, axyad iyadan sidaasna waa loo dabdiyaa. Wa inamaa sumiitu, waxaa laigu magacaabay axiidu baa laigu magacaabay, liannii aniga ahay uxiidu ummatii, liannii aniga, marxaban, uxiidu waxaan ka difaacayaa ummatii, ummadeyda, can naari jahannama, naaru jahanamaan ummadeyda ka difaacayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa ubaacidhum canhaa, muxuu ugu difaacayaa? Bishafaacatihi sala allahu calayhi wasalam. Ama waxaa laga keenay xaada can ariiq albaatil, ariiqii baatilku ka leexday. Waxay noqonaysaa marka wacadala biummatihi ilaa sabiili alxaqi, oo ummadiisa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la maray, uu ula leexday waddadii xaqa ahayd. Uxiidu liannii aniga maxaa yeelay uxiidu ummatii, ummadayda ayaan ka difaacaa, can naari jahannama, naaru jahannama, acaadana allahu minha. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Imaamu Nawawi naqlan naaqilan, xaal uu yahay mid ka soo guurinaya, can Ibni Casaakirin, can Ibni Casaakira, Ibni Casaakir Addimashqi waay, imaam weyno min a'imati almuslimiina ashaaficiyiina alashcariyiina, axadu akaabiri xufaad alxadiidi waay. Bal waxaa la yidhahdaaba imaamu dunya inuu ku tilmaamay Imaamu Nawawi. Alfaatixa ayuu ziyaadiyey, faatix, alfaatix ayuu ziyaadiyey. Waa yahay wajacaltuka faatixan wa khaatiman, xadiidu lisraa buu ku jiraa. Wa daaha, daaha ayuu ziyaadiyey. Ahay, daaha lii fi lqur'aani sabcatu asmaa'in, riwaayo dhehaysa ayaa jirto oo wariyey Alxaafid Annaqaash. Nabigu sala allahu alayh wasalam: ana Muxamedun wa Axmedun wa Yaasiinu wa Daha walmuzamilu walmudathiru wa Cabdullaahi wa Yaasiina. Yaasiin ayuu markaas ziyaadiyey. Wuxuu la socotaa zaada, wuxuu ziyaadiyey Imaam Nawawi naqlan naaqilan can Ibni Casaakira alfaatixa buu ziyaadiyey, wadaha buu ziyaadiyey, wayaasiina buu ziyaadiyey, wa Cabdallahi inahu lama qaama Cabdullahi, wakhatama alambiya buu ziyaadiyey. Wa qaala Alqustulaani, Qustulaani wuxuu yihi fi lmawaahibi, Almawaahib Ladunya, walbaajuuriyu fi xaashiyati ashamaa'ili: dakara saaxibu kitaabi Shawqi alcaruus wa unsi nufuus, shawq yani Shawq alcaruus wa unsu nufuus, sheekha kitaabka iska leh shawq yani markaas caruusi wa unsu nufuus, sheekha iska leh waa Abu Cabdillaah Xusein ibni Muxamed. Waa yahay, wahuwa Xusein ibni Muxamedin Addamaghaniyu, Addamaghaniyu naqlan naaqilan xaal uu kasoo guurinaya can Kacbilaxbaari, Kacbulaxbaar uu kasoo guurinaya. Marxaban, annahu Kacbulaxbaar qaala inuu yihi: ismu nabiyi sala allahu calayhi wasalama cinda ahli ljannatina xaal uu ahaaday Cabdulkariimi waay, wa cinda ahli naari xaal uu ahaaday Cabduljabaari waay, wa cinda ahli lcarshi xaal uu ahaaday Cabdulxamiidi waay, wa cinda saa'iri almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay agtoodana markaase waxa weeye uu ahaaday, wa cinda almalaa'ikatina, marxaban, Cabdulmajiidi waay, wa cinda alambiyaa'ina Cabdulwahaabi, wa cinda ashayaadiini Cabdulqahaari baa loo yaqaana, wa cinda aljini Cabduraxiimi ayuu ahaaday, wa fi ljibaalina xaal uu ahaaday Cabdulkhaaliqi waay, wa fi lbaraari Albaraari waa kaasoo waa markaase banaanadii oo aan meelaha markaas kaasoo aan bixaarta aan ahayn xaal u ahaadeen Cabdulqaadiri waay. Wa fi lbixaarin xaal u ahaaday Cabdulmuhaymini waay. Wa cinda alxiitaani, malaayaalka agtoodan xaal u ahaaday Cabdulquduusi waay. Wa cinda alhawaami, baalalayda, waxyaabaha markaas hawaamta ah, kuwa wax dhibaya, kuwa aan wax dhibaynaba, Cabdulghiyaathi bay markaas kaas. Wa cinda alwuxuushi, duurjoogtana Cabdurasaaqi bay u yaqaanaan. Waayahay, sababkiisa ayuu Ilaahay ku irsaaqa. Wa cinda asibaaci, dugaaga agtiisana Cabdusalaami bay u yaqaanaan. Wa cinda albahaa'imiin Cabdulmu'mini. Wa cinda aduyuuri Cabdulghafaari. Wa fi tawraati waayahay mu'du mu'du, yani bitakraar, mu'du mu'du. Waxaa kaloo jirta maad maad, macnahana waa dayibun dayibun waay, waa luqadu markaas suryaaniye ah. Mu'du mu'du yani mu'diga carabiga caadiga ah. Marka mu'du mu'du mudu mudu marka waxaa waaye waa dayibun dayibun, waa wanaag badano, wanaag badano waaye. Walaa rayba anahu sala allahu calayhi wasalam dayibu dayibiina inuu yahay, caraf yani dhididkiisa inuu noqdo sala allahu calayhi wasalam wax lagu carafsado waa yahay. Wa fi linjiilina daaba daaba, injiil haddii markaas la tagana daaba daaba, daaba daaba ayaa la yihahdaa. Wa fi suxufi, suxuftiina markaas oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey iyo kuwa Ibraahim, caaqibun. Wa fi zabuurina faaruuq baa lagu yihahdaa, xaq iyo baatilka midka kala saaray. Wa cinda Allahi, Ilaahay agtiisana daaha ayaa lagu magacaabaa, daaha. Wa Yaasiinu, Yaasiin waa lagu magacaabaa. Kaas wa cinda almu'miniinana Muxamadun waaye sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta saasay noqonaysaa waaye. Wa kunyatuhu, nebigu kunyadiisana Abulqaasimi waaye sala allahu calayhi wasalam, liannahu maxaa yeelay yaqsimu ljannata, jannada ayuu u qeybiya, bayna ahliha. Qaasimu ljuudi qaasim aljuudi Abalqaasimi jud ma'mala, liannahu yaqsimu ljannata bayna ahliha. Qowluhu mu'du mu'du naqala fi lmawaahibi can Suhayli, Cabdiraxmaan Asuhayli wa saaxibu rawdi alunuf, annahu bidami lmiimi wa ishmaami alhamzati daman, hamzada damaa la ursinayaa bayna alwaawi waalalafi, muhdu muhdu ayuu noqona. Marka xoogaa markaas ishmaam, markaas waa la ishmaaminaya uu ku leeyahay oo markaas damaa la ursinaya hamzada sukuunka saaran xoogaa. Marxaban, bayna alwaawi waalalafi wa ishmaami alhamzati, hamzada in la ursiyo daman, hamzada waxaa la ursinayaa wax yar daman oo bayna alwaawi waalalif baa laga dhigaa. Marka muhdu mu mu mu, yani hu hu ou noqonaa, marka hu hu ou noqonaa mu, yani markaas mu'na ma ah, muuna ma ah. Mu waa hamze maxdi ah, muu haddaad tirahdana wow maxdi ah, meel u dhexeeya marka muudu muudu waayahay. Naqala fi lmawaahibi can Suhayli annahu bidami lmimi wa ishmaami alhamzati daman bayna alwaawi, daman la ursiyo bayna alwaawi walalifi, mamduudan xaal la taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Suhayli, Cabdiraxmaan Suhayli, naqaltu waxaan ka soo guuriyey hu midka kan magacan can rajulin, rajulkaasoo aslama islaamay, rajulkaasoo min culamaa'i Bani Israa'iil ka mid ah. Wa qaala macnaahu, wuxuu yidhi dayibun dayibun, fayakuunu markaas waxa waaye bimacna alismi alaakhar wa huwa daaba daaba, isku mid waay. Marka dayibun dayibun iyo daaba daaba waa isku mid. Wa ama alfaaruuqu, faaruuq, fahuwa aladii kii waa yufariqu kala saaraya bayna alxaqi waalbaatili, wa huwa isagana macnaa ismil ahay albaraqaliidi, albaraqaliid, albaraqaliid, albaraqaliidi, albaraqaliidi almadkuuri lagu sheegay fi Injiili Yuuxanaa, Injiili Yuuxana, Nabiyullaahi Ciisa itbaacdiisuu ka mid ahaa. Ninkan Yuuxana nebi ma ahayn, isaga iyo Nabiyullaahi markaas Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhina waayahay. Markaase Yuuxanahaas markaasa zamankiisa waxaa la yidhahdaa aad buu markaas dacwadii oo markaas u muujiyey. Injiil wuxuu ka soo qaatay yani afar nin oo xawaariyiinta ka mid ah aa la tilmaamaa waayahay. Marka Injiilu Yuuxana waa nuskha ka mid ah nusakhda, waa injiilka dee hal kitaab le waay.
Ma kala ah, laakiin nuskhooyinkiisa kala ah. Albaraqaliid almadkuuri fi injiili Yuuxana. Waqad alafa khatimat alxufaadi Jalaaluddiini